Maasha Allah, laynka xiga.
Sheeqow, maxay heday shanta waqti salaad waan tukada aniga.
Maasha Allah, waa dadaashay.
Maxay heday, sunnooyin waan raaciyaa.
Alxamdulillah.
Subax walba quraan aqriyaa.
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Haa, maxaa ogaanay hee?
Haddaan u joogo mar aan jaadka cunaa, marka markaan cuno salaadii iyo qur-aankaan akrinaya iyo khasaaro miyaa ama se ogaado?
Khataraa watay adiga, dab yar ma shiday sidee? Qaadka noocee cuntaa? Gisaa mise gaangeete mise galamsada mise qirdi mise haawadaa mise daba musbaar mise shashabana mise caleelna mise waxaa cuntaa laari? Bal soo sheeg bal. Insha Allah adiga ma fagid, laakiin waxaa kugu jiro duulal qaadka jecela kugu jiro. Adiga qofka xun ma aha. Marka waxaa u baahan tahay xoogaa yar meel caburan oo kuleel ah inta lagu geliyo oo mugdi ah, saas adiga dhan lagu cajiimo, murqahaas masaajo iyo wax lagu saddex mar lagu sarsaro, caloosha lagaa saro, dhabarka lagaa sarsaro, meelahaas dhan la dhuuqo, lagaa dhuuqo shaydaamada iyo jinniga aan caadi u dhuuqo, quraamo saas jalaadiyo lagu garaaco, karbaash yar luwaan lagu qaaciyo, adiga dhan zahwa xoogaa yar lagu kala kiciyo. Xubkaas markii lagugu xiro oo xoogaa waa soo nafisay, waxbaa dareemaya. Marka adiga maaha qofka xun, waa dhowdahay, qur-aankii wixii waa taqaanaa, laakiin shaydaamadaasaa kugu shaqaysanaya, kugu kalifaya in ay qaadka iyo waxyaabahaas ay cunaan ay jecel yihiin. Marka waxaas waa lagaa qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya hadduu Ilaahay yiraa. Taleefanka bis reeb adiga.